Haddii shalay aynu dhisnay Muuse Biixi Cabdi oo aynu ku dhisnay madaxweynaha Somaliland inuu noqdo, dee fartiinaad eedaysaan buu noogu jawaabo, waanu eedno, waan bedelaynaa. Simbal runtii sharaf weyn bay maanta ii tahay halkan kulanka kan tolku martiqaadkii aanu fidinin nagu soo ajiibay. Ilahayna waxaan ka baryayaa ducadii ay ducaynayeen inuu inoo aqbalo. Calaamado qabuulihina way jireenoo markii tolku ducaynayay roobkii oo dee idaa tumtiru samaa matriha buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waqtiyada ducada lala eegto waxaa ka mid ah marka addoonku sujuudsan yahay, saacatuleylka markay tahay, marka samadu furantahay roobku da'ayo. Marka Ilaahay baa ducadii iyo samadii oo furan isugu keenbeegay. Ilaahay ducada haynu aqbalo. Tiin baan ana khatimayaan leeyahay tolka midnimadiisa Ilaahow adkee, qalbigooda Ilaahow isku soo qabooji, boggooda Ilaahow burcad isku mari, dantooda Ilaahow wada tus, dhexdooda wixii khilaaf yaallana Allah ka saaro. Runtii maanta nin waliba wuu arkayaa xaaladda dalku ku jiro iyo sida uu u jihaysan yahay. Somaliland oo dhan baan la hadlaynaayo, waxaan leenahay isbeddelka aan Ilaahay ka rajaynayno inuu khayrna wato wuxuu ka curtay gobolka Awdal. Waxyaabo badan baa gobolkan hore uga curtay oo la mahadiyey. Nabadda Somaliland Awdal bay ka curatay, waa la mahadiyey oo waa la majeertay oo ilaa maanta si mucjisaa lagu tilmaamaa halkanay ka curatay. Dowladnimada Somalilandna halkanay ka curatay wataa 30 sano socota iyadoo aan adduunyada dal keliya aqoonsan aani jirin. Tacliinta ummadda Soomaaliyeed oo dhami sidii burburkii dowladdii dhexe u dhacay halkanay ka curatay. In xitaa jidadka ay dadka Soomaalidu ama Somaliland gaar ahaan ay jidad laamiya dhistaana gobolkan Awdal bay ka curatay. Marka waa gobol barakaysan oo dad barakaysanna Ilaahay dhigay, wixii ay hormood ka yihiin wuu barakoobayaa waana la mahadinayaa. Somaliland taa maanta ha ku biyacabto. Isbeddelka waddanka la filayo inuu ka dhaco haddii Alla yidhaa oon Ilaahay ka baryayno inuu mid khayr qaba inoo noqdo, keliya ka mid baan nahay maaha, waan hogaaminaynaa. Isbeddelka dhacaya reer Awdal baa hogaaminaya, waana la mahadin doonaa. Isbeddelka oo aanu ku hoggaankiisa ku daba fadhino oon ku dhisayno murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani Dr. Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Wadani Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi aan madaxtooyada ku hubsanayno. Ilaahay baa inoo sarrifay, codkeenna labaadna khasaari maayo. Iskaashi baa labadan xisbi ka dhexeeya, midba mid buu gacan qabanayaa. Codka labaadna waad ku mahadsantihiin beelweynta Aadayoonis inaan ku hubsanno oon xaqiijinno in ururka Kaah u gudbo xisbi qaran. Haddaba wuu u dhigan yahay in se laysanka loo qaado. Aad baan taan idinka mahad celinayaa. Waxaan leeyahay maanta dadka reer Awdal, yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, duruufta maanta aynu ku jirro waa arkaysaan, hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay mid siyaasadeed, hadday tahay mid bulsho. Hubka keliya ee aynu haysanaa, dad xadaarad laynu nahay, dad caqli laynu nahay, dad cilmi laynu nahay. Qarniga 21aad inaynu qoryo qaadanaa inaga suuro geli maayaano, waa inagu ceeb. Laakiin far baynu leenahay, cod baynu leenahay, qofkii hoos inoo eega fariin uu fahmi karo aan ugu dirayno. Haddii shalay aynu dhisnay Muuse Biixi Cabdi oo aynu ku dhisnay madaxweynaha Somaliland inuu noqdo, dee fartiinaad eedaysaan buu noogu jawaabo, waanu eedno, waan bedelaynaa. Simbal waxa weeye mu'minka god laba jeer lagama wada qaniino, nabigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dee adeer mu'miniin baan nahay, mu'miniin baan nahoo god mar labaad godkaa Muuse nalaga qaniini maayo. Simbale waan bedelayna. Walaalayaal, cod buuran baa gobolka Awdal yaal oo saamayn ku yeelanaya cidda ka talin doonta dalka Somaliland 5ta sane ee soo socota. Wuxuu yidhi libaax nin galladay iyo nin ganay kala og. Maanta reer Awdal ugama fadhino inay kala garan waayaan xisbiga dhaqaalahooda la dagaalamaya, xisbiga in jidad loo dhiso la dagaalamaya, xisbiga in Sharaftooda la ilaaliya la dagaalamaya ee iyadoo uu marti u yahay xildhibaanadoodii ay doorteen ee xasaanadda lahaa ereboodada ka afduubanaya, inaan kaa cod kaga khasaarin maanta walaalayaal la idiin tilmaami maayo. Xisbigaasi iyo dadkaa maanta talada hayaa sharafkiinnii bay meel kaga dhaceen, dadnimadiinnii bay ihaanaysteen, waxaydaan geyin bay idinkula kaceen. Xadhigu xaq darro iyo xaq labadaba way dowladuhu dadka ku xidhaan. Qof dembi galay oo xaq lagu xidhaana wuu dhici karaa, qof aan dembi lahayn oo la xidho xaq darro lagu xidhaana wuu dhici karaa. Laakiin waxa wixiiba exceptional ka dhigay, waxaan xadhig lagu tilmaami karin ka dhigay, xildhibaan xasaanad leh oo madaar laga qabtay oo xitaa in hooyadii dhashay loo diido inay soo aragto, xadhig way ka saaraysaa definitionka, xadhig wuu ka baxayaa. Markaa waxaa ku sax noqonaya qafaalashu tan lagu sheegay iminka Maxamed Abiib buu qafaalan yahay. Marka dalka madaxda ka xishoon weyday, martibaad maanta reer Awdal u tihiin, geelay idiin qalayaan, hablihii iyo odiibaa Saylic idiin ciyaaraya, ee in uun muunad idiin reebi waayey, kuwaas maanta inay cod idinka helaan xaaraan bay nagu tahay, xaaraan muqatac ay nagu tahay. Waxaynu dooranaynaa isbeddelka, waxaynu hogaaminaynaa isbeddelka, waxaynu insha Allahu tacaala mahadin doonaa in isbeddelkaasi waddanka si nabada uga suuro galo. Walaalayaal, iskaashiga ka dhexeeya labada xisbi ama xisbiga iyo ururka waa mid positive, waa mid togan, waa mid la mahadinayo, waa mid musharaxu mahadinayo, waa mid labada xisbina mahadinayaan, waa mid maanta aad arkaysaan aqlabiyaddii Somaliland inay labadaa ku soo ururtay. Marka musharax Ciro wuxuu u yahay Waddanii buu u yahay, oo Kaah buu u yahay, oo qof kastoo individual iyo urur kastoo isbeddel doonayo musharax u yahay. Waxaanan idinka rajaynayaa wixii aan idinla imid iyo hoggaankii aan idinla imid iyo jihadaan idiin qaaday inaad kaga dhabayn doontaan. Xisbigu waa xisbiga ay sidii uu sheegayay haddeerto Cabdulqaadir hore siyaasiyiinteennii usii tagtay, waa xisbiga maanta ummadda Somaliland oo dhan ku midaysan tahay. Isbeddelka madaxtooyada laga dhex doonaya, staafka madaxweynaha isbeddel doonaya, maha isbeddelku ku ciyaar ciyaar ku soconaya. Waxaan leenahay maanta gobolka Awdal codayntiisu way dhacday, natiijada in loogu dhawaaqo baa u dhiman. Beri baa qisaan ka sheekeynaya. 2009kii madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, ayaa socdaal Maraykanka ku tegey. Sanadka Maraykanka guddida u qaabilsan guddi hoosaadka arrimaha Afrika, oday Donald Payne la odhan jiray, iyuu la kulmay. Idaacadda VOA-dana waraysi buu siiyey. Buuq yar baa xaggii dee xukuumaddii waqtigaasi Udub kicisay. Nin wasiir ka ahaa, wasiiru dowle ka ahaa Udubtii, ayaa yidhi dalka ma iman karo Axmed Siilaanyo. Cadho xoog la ka dhalatay. Waxaa loo soo dhaweeyey si aan abid loo soo dhaweyn madaxweyne ama guddoomiye mucaaridoo Somaliland ka jira. Ciiddaa dhaqaaqday Hargeysa magaalada la yidhaha. Nin odayahoonu saaxiib nahay oo wasiir ku-xigeenna uu ka dhigay Axmed Siilaanyo markuu madaxweynaha noqday, oo Cali Cabdisaa'iq la yidhaha, baa wuxuu yidhi dee codayntii way dhacday, natiijadu ma sugeynaa in lagu dhawaaqo. Waxaan leenahay maanta waar Awdal cod dambe oo la isu tirsadaa ma jirto, codkii Awdal wuu dhacaye. Natiijada uun baan axsaabta ka codsanaynaa in si fiican sanaaduuqda loo ilaaliyo oo natiijada lagu dhawaaqayo la sugo. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay beel kastaa way leedahay dad axsaabta ku kala jira. Waxaan aad iyo aad idinku ballan qaadayaa, iga dhab ah, daacad aan ka ahay, qof kasta oo ra'yiga aan idiin keeneed qaadateen ka duwan qabta ama qaba oo reerka ka tirsan xisbi kala taga, waan soo dhow. Waxaan ogolahay diversity, kala duwanaanshaha waan aqbalaa, noloshaa ku dhisan inaan ra'yigaagoo iga duwan aqbalo, kaygoo kaa duwanna aad aqbali karto, laakiin aanay xumaan inoo dhaxayn, tolnimadu inoo dhisnaato, walaalnimadu inoo dhisnaato, wax wada lahaanshu inoo dhisnaado, to respect each other. Yani sidaasaynu ummad ku noqonaynaa walaalayaal, kaga gudbaynaa marxalado badan oo maanta inagu gadaaman. Taana waan ballan qaadayaa, kala duwanaanshaha tolka dhexdiisa waan aqbalsanahay, waan soo dhawaynayaa. Kii badiyaaba waa bahdeen, xisbigii guulaystaaba waa muwaadin, muwaadiniinta ku jirtaaba xaq bay u leeyihiin inay guul keenaan. Marka taasina waa iga ballan. Majoritygiinniina waanta waad ii muujiseen halka aan idinku hogaaminayay inaad ku qanacsan tihiin. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahayna xilkaa igu asturo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.